Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay khasaaraha uu geystay roobabkii dhowaan ka da'ay gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo khasaaraha ay geysteen. Geesta kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo wakhtigan fooda dalka ku soo haya in loo diyaar garoobo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maalintii ay dhici lahayd muddo kooban inaga xigto.
Dhegeystaan ahaa fiicanna waa soo jeedinaysaa maalintaasi soo marabana intan u baxay. Markaa intii uun haddaa fulisaan oo aynu war qabno, dee waa iyadaan wax yarahay. Talooyin fiican baa sheegaysaan. Roobka kanna Ilaahay hainoo siyaadiyo, Ilaahay hainoo siyaadiyo. Intuu waxyeelayo waxaa ka badan waxtarkiisa, waxaa ka badan. Haddaynu labadaba isla hellana waa Ilaahay mahadii, laakiin isla heli mayno. Dadkaan daadkaa daynay, dadku daadkaa war dayn maayaan. Hadday dayn waayaanna de waa leanaya. Marka talo iyo duco kolay la soo mara oo mara mara mara. Marka muhiimkii waxa weeye, war markuu roobabku inaga qaadaane jilaal dheerna waynu yeelanaay, waa soo degteen halkana inta roobku daayo ka fogaada. Muxuunba idinka qaaday, muxuunba dhul lama waayine, iyagaas halkan magaalada dhexdeeda soo cidhiidhsanaya, laakiin dhul lama waayin. Meel walba waa la dejiyey unoo intay iibiyaan bay halku soo noqda. Meeshii la siiyaba intay kaa iibshaan bay haddana kobtan uun mana qaado maalmaha. Aad buu roobku u daayaa, Ilaahay hana u anface. Kolley raxmad waliba dee lurkeedana waa yeelan kartaa. Si fiican baase u wadaane, cagtana ku dara, cagta, cagta, cagta. Shacabweyne waxaynu leenahay kumaa dhahay dadka shacabweyne waxaynu leenahay qaartalow doorashada gala, aynu doorashada gallo. Wixii inaga qabyo ah haddii doorashadoo kaambeynka la galo, iyagaa sheeg sheegi, kuwa kaambeynka ku jira baa sheegi doona wixii qabyo ah. Koley dee wixii laga qaban lahaana wuxuunbay kaga darayaan oo annagaa waxaa qabanaya ay odhanayaan, laakiin waxaa inaga tala inaga ah doorashada aynu gallo, doorashada aynu gallo. Waa waajib, waajib weeye ina saaran. Insha Allah waxba yay isbedelin, laakiin horta waajibkaa la guto.